بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa talooyin iyo baraarujin iyo dhiirigelin iyo dareen aynu la wadaagayno ardayda u fadhiisanaya maalinta Sabtida imtixaanka shahaadiga ah ee kala guurka ardayda sekondariga ee jaamacadda u gudbaya iyo ardayda dugsiga dhexe kasoo gudbaya ee dugsiga sare u gudbaya. Kelmaddu waxay daaran tahay, waxaynu arkaynaa ardaydii oo jawigoodii isbedelay iyo xaaladoodii, iyaga oo waqtigii cuntada ay cuni jireen ay isbedeshay xaaladoodii, oo laga yaabo inanku inuu xaafadda cuntadu ka cuni jiray uu suuqa uu ka cuno. Laga yaabo waqtigu ardaygaas uu seexan jiray inuu isbedelo, soo jeed badan galay. Laga yaabo ardaygu waqtigii uu toosi jiray waqti ka duwan inuu tooso. Qadiyadaas iyo arintaas ay kalifayso uu diyaargarowga uu diyaargaroobayo imtixaanka kusoo aadan maalinta Sabtida. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa dhammaan ardayda waxbarashada ku heelan ee imtixaanka u fadhiisanaya inay dhammaantood guuleystaan. Waxaynu ardayda ka arkaynaa diyaargarowyo fara badan iyaga oo aynu iminka carabka soo marinay, iyadoo labadii waalid laftoodii murugo iyo dareen ay xambaarsan yihiin, iyagoo yaryarkii laftoodii ay bilaabayaan "Hooyo noo soo ducee, aabba noo soo duceeya," iyagoo ka codsanaya culimada iyo dadka saalixiinta iyo akhyaarta iyo dadkii khayrka ku tuhmayaan inay usoo duceeyaan. Arintaasina ay ka turjumayso baqa badan oo ardaydu ay ka qabaan arinta imtixaanka. Waxaan leenahay, horta nafihiina u tudha, isdejiya. Imtixaanku waa imtixaankii adduunyada, waana imtixaan kooban. Waxaanad heli kartaa haddii uu kani ku weydaarto fursad labaad oo aada ugu noqoto sanadka dambeba. Kelmadda waxaynu u qabinaynaa saddex arrimood oo muhima. Imtixaanka ka hor ardayga maxaa looga baahan yahay si uu u guuleysto? Imtixaanka dhexdiisa maxaa looga baahan yahay si uu guuleysto? Imtixaanka kadibna maxaa looga baahan yahay? Imtixaanka ka hor ardayga waxaa looga baahan yahay si uu u guuleysto, arinta koowaad oo guusha gaadhsiinaysa waa inuu shanta salaadood ilaaliyo, waqtigoodana uu ilaaliyo, jamacna uu ku ilaaliyo, inan hadduu yahayna masaajidada uu ku ilaaliyo, inantuna waa ina ay guriga ku ilaaliso shanta salaadood. Miyaanaynu guul u baahnayn? Miyaanaynu dad muslimiin ahayn? Miyaanaynu u fiirsanayn kitaabka Qur-aanka kariimkaa? Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Qad aflaxa almu'minuun." Mu'miniintii baa guulaystay. Yaa Rabbanaa, maxay ku guulaysteen? Tilmaanta koowaad waa sir qaaliye ku dheg: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda dhadhaminaya. Idan salaadu sir weyn bay ku siisay oo waaba shayga ku gaadhsiinaya adduunya aakhiraba inaad guulaysato. Arinta labaad ee guusha ku gaadhsiinaysa waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido. Ilaahay addoonkiisa barya wuxuu u ballan qaaday inuu ducada ka aqbalayo: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Arinta saddexaad ee guusha ku gaadhsiinaysaa waa inaad labadaada waalid baari aada u noqotood adeecdo. Qofka labada waalid adeecaa guusha gacantuu ku haystaa, qofka caaqa ahna isagu guuli ka dheer kabtiina ma yeelna adduunya aakhiraba. Arinta afaraad ee guusha ku gaadhsiinaysaa waa inaad la timaado sabir iyo adkaysi daalka kaa soo gaadhaya wax akhriska, cidhiidhiga kaa soo gaadhaya wax akhriska, hurda la-aanta iyo gaajada iyo kadeedkaba, si aad guusha u gaadho. Waxaa lagaaga baahan yahay dadaal fara badan inaad la timaado ood waqtigaaga nidaamsato imtixaanka ka hor. Waxaa lagaaga baahan yahay dadka akhyaarta ee guusha xaqiijiyey ee taqaano hebel iyo hebel aad u taqaano inaad la saaxiibto. Qofku cidda raaco ayuu yahay. Arrimahaasi waa arrimaha ardayga looga baahanya imtixaanka ka hor inuu la yimaado. Arrin kaloo muhima ku jirta oo ah in aad ku xasuusato imtixaanka ka hor imtixaanka weyn ee aakhirayna sugaya, ee welibana iminka waxaad la fadhiisanaysaa arday, waxaad ku fadhiisanaysaa kursi, waxaad ku ilaalinaya cid aad garanayso macalimiina. Laakiin subxaana Allah, imtixaan keligaa ah oo qabriga dhexdiisa ah oo cidlo oo cidhidhi ah.
Oo malaa'ig ku weydiinayso oo caalamkii aad ka timiday dibna aanad celis u lahayn haddii hoos aad uga dhacdo. Kaa waa inaan aada iyo aad aynu u xasuusanaynu sahay qaadano. Imtixaanka dhexdiisa ardayga maxaa looga baahan yahay? Warqadda marka laguu soo dhigo, baaraka Allahu fiik, bisinka ku bilow oo magaca Ilaahi subxaana wa tacaala ku bilow. Arrinta labaad, Ilaahi subxaana wa tacaala tala saaro. Arrinta saddexaad, fahamkaaga ha isku qancinin oo ha isla dhacsanaanin ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaasho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu garabgelaya, kuu sakhiraya. Fartaada hagaaji si ay ugu suuro gasho qofka saxaya inuu jawaabaha si fiican uu saxo. Isku day dhammaan su-aalahoo dhan inaad akhrido adigoo ka shaqaynaya su-aal kastoo fudud, aan kaga shaqaynayn qalbigaaga ee qoraal u bedelaya, waayo waxaa lagu tartamaya waa qoraal. Waxaa lagaa rabaa in aanad degdegin, warqadda hore u dhiibin ee si degan aada uga shaqayso. Arrinta kale lagaaga baahan yahay waa inaad jawaabahaaga nidaamiso, wixii aad qortayna ee aad ku jawaabtayna dub aada usoo akhrido. Haddii se su-aashii kugu adkaato oo qeexitaankeediiyo toosa aada weydo, fahankaad fahansan tahay isku day inaad ku jawaabto, waayo fahanku waa jawaab saxa, hase ka baqanin. Markaad imtixaanka aada ku jirto, joogtee istikfaarta iyo inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, waayo wixii aad gara weydo xasuus ayay kuu siinaysaa. Dembiga ayaa dadka halmaamsiiya waxa ay doonayaan inay xasuustaan. Isku day, baaraka Allahu fiik, inaad maadada maadada xigta aada u diyaargarowdo adigoo degan oo raaxo ku jira. Waxaana kuu suuro gelinaya oo qodob isna muhima, imtixaanka markaad ka baxdo ardayna ha weydiinin maxaad kaga shaqaysay iyo maxaad kaga jawaabtay, waayo warqadda kugu soo noqon mayso. Wixii aad shaqaysatay way ku dhaafeen, maadada dambe ayaa dadaal iyo kaaga baahan inaad usoo jeesato. Imtixaanka kadib ardayda waxaa looga baahan yahay inay salaada ilaaliyaan, waayo iminka masaajidadaynu wada camirnay. Safafka hore waa laga yaabaa inaad saacado badan masaajidka fadhido, hodhow masaajidka ayaa lagaa waayay. Ducadaadii Alla barigaaga wad. Ilaahay dadku ammaanay waxa weeyaan aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda joogteeya. Aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaq oo waxaad ka faa'iidaysataa waqtiga kuu soo baxa ee fasaxa, hana iska dayacin. Waxaad ogaataa waxaad gashato waqtigaaga ayuunbaad imtixaan ka helaysaa. Iminka waxaad akhrisanaysa waxaase kaaga fiicnayd sanadka dhan dadaalka soo dadaashay. Si ha quusanin, Ilaahay haddaad tala saarato, Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoojin maayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan ardayda meel kastay joogaanba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guuleeyo. Waxaan laakiin u dirayaa fariin dardaarana: waalidow u duce ubadka, macalinow ardayga u ducee, ardayda idinkuna qashka iska ilaaliya. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: man khashaana falaysa mina. Qofka qash la yimaada dee ummadii Nebi Maxamed kama mid aha. Sidaa awgeed ha ku talagelin inaad qash samayso, hana ku talagelin in qashka lagugu caawiyo oo garab lagugu siiyo. Macalinku waa inuu ardaygiisa siduu wanaagga u amrayo sanadka waa inuu u amro aakhirkana in aanu wax qalada ku dhicin. Allah ha idin guuleeyo. Ilahay waxaan uga baryaa dhammaan ardaydoo dhan inay guuleystaan, tabtankana wada galaan, guul iyo farxad iyo qurux Allah inoogu bilaabo, waayo waa marti culus imtixaanku markuu yimaado, laakiin martidaasi isbuuc kadibba way inaga duuleysaa. Maalintay ardayda ugu farxad badan yihiinna waa maalinta u dambeysa imtixaanka. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.